Waftigii mugay iyo miisaanka lahaa ee uu gaadhwadeenka u ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Siilaanyo, oo toddobaadkii u dambeeyay howlo shaqo oo qaran ku maraya qaar ka mid a gobolada iyo degmooyinka dalka, ujeedadiisuna ay daaranayn sidii uu xogogaal ugu noqon lahaa xaaladda dhabta ee shacabka Somaliland, ayaa maanta gaadhay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kaasoo dadweynaha ku dhaqan magaaladaasi Laascaanood ee afaafka laga gala magaaladaasi ay kaga hor yimaadeen wafdiga madaxweynaha Somaliland uu hogaaminayay. Shacabka gobolka Sool oo ay ka muuqatay wadaniyad jacayl iyo xiiseyn ay u qabaan madaxweyne Axmed Siilaanyo iyo wafdigiisa ayaa ku soo dhoweeyey, islamarkaana sitay calanka Somaliland iyo weliba caleemo qoyan. Xaflad si fiican loo soo agaasimay loona qabtay soo dhoweynta madaxweynaha ayaa lagu qabtay Hotel Xamdi ee magaalada Laascaanood. Maamulka heer gobol iyo degmo ee gobolkaasi Sool ayaa si kooban u sharaxay xaaladda gobolkaasi. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale iyo Garaad Cabdilaahi, cuqaasha iyo isimada kala duwan ee kasoo jeeda deegaankaasi ayaa si cad u tilmaamay qiimaha ay nabadgelyadu leedahay iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin, gaar ahaana dhinaca horumarka.
Madaxweyne, ku soo dhowow gobolkii Sool. Madaxweyne, ku soo dhowow laaskii caanaha. Madaxweyne, ku soo dhowow laaskii nabadgelyada.
Guud ahaan markaan ka warbixiyo, run ahaantii degmadu run ahaantii muddadii mudane madaxweyne lagu doortay ilaa iyo maanta waxay run ahaantii keentay horumar aad iyo aad u badan baa run ahaantii ka qabsoomay, waxtar badan baa ka qabsoomay, waxyaabo badan oo run ahaantii maanta jaaliyadna dhisin, dadkuna aysan dhisan, laakiin xukuumaddu ay dhistay baa maanta Laascaanood ka fulo mashaariica ah. Taasaan ka marakacaya run ahaantii.
Waxa weeyaan hadal badan, hadal badan iyo murti badan meel bay isugu timaadaa. Dadku madaxweynuhu socdaa dheer buu soo galay, wuu daalan yahay, hadalka badin mayno. Madaxweyne, gobolkani waa gobolkii Sool, waa gobolka adigoo waxaan kuli mucaaradkaynu kusoo kifaaxnay. Ku soo dhawow. Haddana inagu maanta madashaysan, alxamdulillahi rabbil caalamiin.
Leenahay soo dhowaada, gamco faran ku soo dhowaada madaxweyne, adiga iyo wafdigaaga, xukuumadda, baarlamaanka, wax allaale wixii kula socday oo dhan iyo inta maqanba ku soo dhowaada. Kuu sheegaynaa gobolkan Sool waa gobolkii lagaa doortay, maantana diyaar baa lagu yahay. Qabadka gobolka laga qabtay waa ognahay, wuu qoran yahay, xogogaal baa loo yahay, laakiin gobollada kale yaanu rabnaa inaannu la tartanno sida wax looga qabtay, yaanu rabnaa meeshay joogaan inaannu annaguna joogno.
Waxay la tahay gobolka Sool isbeddel waa ka aragtaa. Shalay taayiraanu gubaynay, maantana ilaa ismadayadii baa fadhiya. Waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Madaxweyne, gobollo badan baad soo martay, baahiyo badan baa laguu sheeganayay, baahiyo badan, baahiyo badan. Annagu gobolka Sool maanta waxaan ku nidhi, war waxeenna aan qarsanne, bal dad badan baa wax soo sheeganaya, innagu waxeenna qarsanoo madaxweynaha keliyaan soo dhaweyno. Iminkana adiga waxaan ku leenahay madaxtooyadii 2 bilood ka bacdi aa ku soo degi lahayd, madaxweyne, sawirkeedii waa kaanaana kuu dhisaya. 2 bilood ka bacdi ballanteeda anaa kaa qaaday. Haddii Alla idmo, koonaha magaaladan kaaga dhisaynaa 2 bilood ka bacdi, insha Allahu biidnillaahi kariim. Iyadaad ku soo degaysaa oo diyaarsan, iyadoo aan waxba lagaaga baahnayn.
Intuu xilka hayay wuxuu guud ahaan dalka ka qabtay, dee qorraxda sacab laguma qarin karo. Waxa weeye waa wax cad, nin kastana og yahay. Ninkii oo aan dee waddanka iyo dalka rabin unbaa qarinaya ama dafiraye. Ee waa la og yahay guud ahaanba dalka, gaar ahaan Laascaanood, meel kastoo la taabtay arrimaha bulshada, ee waxyaalihii aan weligeedba 50-ka sano laga qaban dowladii hore loo tiri jiray. Waxaa ka mida biyihii oo hadda la wada macaanaa. Waxaa ka mida airportka dhallinyaradu ay ku ciyaarta galabtii, oo galab kaste 10,000 ay tagaan. Waxaa ka mida jaamacadda ee dowladdu dhistay. Waxaa ka mida waxa inta iskuul ee dhowr boqol oo iskuul lama tirin karo. Waxa weeye waa inaynu qofka haddii de wax ku qabto, waa wixiisa waa loo qiraa. Dowladdanu waxbay qabatay, wax dambana waa inoo qaban doontaa insha Allah. Madaxweyne, waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay sida geesinimada leh ee dalka aad u martay.
Ee aad markii horena uga bilowday xeebta Saylac ilaa Laasqoray halkaa ka soo gashay, haddeerna aad ilaa iyo intaad ka soo bilowday ee Baki aad maanta Laascaanood marayso, xuduudka soo martay. Geesinimadaas iyo raganimadaas aad iyo aad baa lagugu mahadinaya.
Marka ugu horeysa, Somaliland oo uu maanta fadhiyo Madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo, Soomaalidu waxay ku mahmadaa haddaan fika caloosha ku jira carabka lagu dilin waxba ma hagaagaan. Waynu ognahay duruufaha ka jira gobolkan. Runtaannu idiin sheegaynaa, maamulkii iyo mafciiba idinkaa isku koobay. Haddii aad diyaar u tihiin, diyaar waxaanu u nahay inaynu wax qaybsanno oo aanu sadkayagii helno.
Nin baa fardo badan lahaan jiray. Fardaha wuxuu jecel yahay inuu waraabiyo, oo fardaha de waa wada jecel yahay. Faras ka midna inuu tilmaamuu doonaya. Markaasuu wuxuu keenay ceelkii. Wuxuu yidhi, "War hebelow." Markaasuu yidhi, markaasuu, "War fardaha waraabi, Xamarana ciniq." Kuu sheegi maayo arrinkaa, madaxweyne. Somaliland oo dhan waad waraabinaysaa, Xamarana ciniq baan ku leeyahay.
Qolo cusub oo iyaduna haddeer dee 5 sano oo hor leh soo bilowda, inaynaan ku bedeline ama iyaga aan u kordhinno ama aan dib u dooranno si ay u dhammaystiraan waxyaabaha dhiman. Sidaa ma idinla tahay?
Wasiirada wasaaradaha biyaha, howlaha guud iyo guriyeynta iyo warfaafinta oo iyaguna ka hadlay ayaa yidhi:
Laascaanood, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, markii ugu dambeysay iyo maanta Laascaanood faraq weyn baa ka muuqda. Laascaanood nabaddii way biyo dhigtay, imanka waxay noqotay, way ku xasishay, way ku xasishay. Laascaanood waxaa ka muuqata dadkeedii inuu iminka u jeestay dhinacii horumarka iyo inuu wax la qaybsado bulshada uu dalka iyo dadka la leeyahay inteeda kale. Laakiin Caaqil Sanyare ereyga uu halkan ka sheegay baa xudun u ah. Laakiin maanta waxaan idiin sheegaya, madaxweynihii Jamhuuriyadda Somalilandna waa kan. Maalintii uu xukunka fadhiistay madaxweynuhu wuxuu fidiyey gogol. Caaqil Sanyarow, gogoshaasi waxay ka jawaabaysay oo ay diyaar u ahayd su-aashan imanka aynu isweydiinayno in lagaga jawaabo unba.
Marka waxaan idiin sheegayaa, marka aan berrito ama saa dambe dib ugu noqdo magaaladii Hargeysa, waxaan saxayaa oo verify garaynayaa hay-adda loo dhiibayaa mashruucan biyo ballaadhista oo qiimo weyn oo leh ma yahay kii ku habboonaa.
Mudane Axmed Maxamed Siilaanyo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo la hadlay shacabka gobolka Sool ayaa uga mahad celiyay sida diiran ay u soo dhoweeyeen, waxaanu u tilmaamay wadada horumarka.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Dadweynaha sharafta leh ee halka isugu yimid, aad iyo aad baan idiin salaamayaa, aad baan idinka mahad celinayaa sida sharafta iyo qiimaha leh ee nalagu soo dhaweeyey magaalada Laascaanood. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaya. Safarkan aanu maraynay wuxuu naga daaran yahay inaanu dalka qaybiisa intiisa badan waanu ku wareeganay, inaanu xogogaal u noqonno waxyaabaha dalka iyo dadkii tabanayo, dadkaygu tabanayo, inaanu ogaanno waxa ay qabaan, inaanu dhegaysanno waxa ay sheeganayaan, inaanu u sheegno waxyaabaha muxuu ahay dalka ka hirgalay iyo sida wax u soconayaan, inaanu anaguna aanu ka wargelinno ayaanu u soconnaa. Marka hore aad baan idinku faraxsanay sida qiimahan aad noo soo dhaweyseen. Halka kan waa ka hadasheen odayaashiinni iyo waxgaradkiinni iyo mas-uuliyiintiinna waa ka hadashay, waa nooga warrameen, waa nooga xog warrameen waxyaabaha jira iyo tabashooyinka jira. Horta meel walba intaanu dalka wareegaynay meel aan tabasha ka jirin ma jiro, waayo meel walba baahi uu dalku waa yaalin oo dadweynuhu waxyaaba badan bay ka cabanayaan, waayo baahiyaha dadka ilaah unbaa kaafin kara oo gaadhsiin kara meel walba. Dadku intaanu qaban karaa waa in maxduuda.
Waase inaanu intaanu ku dadaali karna aanu ku dadaalayno, balse ma wada gaadhsiin karno ummaddu waxay u baahan tahay oo dhan mar qura ma wada gaadhsiin karno. Waa wax muddo badan soconaya, waa wax dowladdu u dhisan tahay, waa wax dadweynuhu u dhisan yihiin, waa wax laga wada shaqayn doono. Marka tabashooyinkii waanu dhegaysanay, waanu ku dadaalaynaa. Wax badan oo gobollada iyo degmooyinka laga qabtay way jiraan. Inta ka baahiyaha jirana ee tabashooyinka ana waxaanu idinka ballan qaadaynaa inaanu si buuxda u eegno oo aanu tixgelinno oo aanu ku xisaabtano ayaan idinka ballan qaadayna. Marka aad iyo aad baan idinku mahadinaa sida sharafta iyo qiimaha noo soo dhaweyseen ee mar walba caadada idiin ahayd. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.